Diyaaraddu meelo kale inay ka caga dhigto laga yaabaa. Kolley updatekaas waan idinka dabageyn doonaa. Marka Mandir Show, guuleysaan kule in adeer. Waa ku arkay adigoo Switzerland iyo xaggaas usoo hanqaltaagaya. Tuyar maad kala sheekaysataa ma ogi, laakiin anu hal wax baan kuu sheegayaa. Gabar haddii Switzerland kaga dacwoonayso, hawsheedu ma sahlana. Gabartaasina waa gabar gacmaha ka olashay oo ka gubatay. Gabadhaas beri ka maalin xitaa hadday kugu qaldanto, ha ka ficil qaadan gabadha inaad wanaajiso isku daray. Waayo Switzerland qofka qof u dacwoonaya ee qof keenayay waxaa ka horeysa inuu cidiyaha beelo inuu qof u dacwoodo. Marka haddii Switzerland ay ku keenayso xaas ama gabar ay ku keenayso, Ilaahay kuu qadaro, gabarta abaalkeeda xitaa hadday kugu qaldanto waa inaa ka socota. Switzerland xaaladeeda kuga Maraykanna waa saas oo kale. Dadkan qurbaha jooga inta badan wiilashan yaree Garowe iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo meelahan kale dee Xamar iyo Hargeysa iskaga raaxaysanaya, inan baa u dacwoonaysa joogta Maraykan ama Yurubtan, faraha aan xidhna marsanin, oon gacmaha waxa weye saliideysanin, oo laga yaaba tinteeda inayna 8 bilood ama 2 sanaba ayna shanlaynin, oo talaagada faraha kula jirta, oo airways ka shaqeynaysa iyo meelo lagu baaba'ay, ay intay u dacwooto, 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 oo hawlo dhan gasho, oo ay 50 kharashaad bixiso, oo Ilaah baan ku dhaartay dhiiggeedii ku bixiso, laba dhafoor yeelato, ay markay keentaba meel alla meel ay mareen inamadii yararaay oo sidii shaarki halkan ugu xidhanayeen, buug yar iyo qalin yar, calool yar oo hidhi kasoo baxday waa la keenayaa. Hal bisha u horeysa markuu xiisaha uu la joogjoogo gabartii, waxaa arkaysaa bisha dambe isagoo soo xaroo laga la'yahayba. Wallah, war iyo soo xaro, war shaqan hadda kasoo baxay, war bal ilmi. Waxaa laga yaabaa gabadha xitaa iyada uur le inuu dacwoonaysay oo shaqaynaysay, saa ay tahay kuma ixtiraamayaan. Marka ragga loo dacwooday ee qurbahan ee Africa laga keeno, rag dhaqan xun baa tihiin, aad u dhaqan xun. Gabdhaha waa ku ciyaartaan. Sida laydinku dacwooday iyo dhibta maanta wadankan taalla ma garanaysaan, wixii ma fahmaysaan. Halkee la maraa qofku, intee uu marayaa, siduu gacmaha uga gubtay. Waa gabar ayadoo uur leh, ayadoo xanuunsanaysa, isbuuceedii kul ku jirta, ayadoo maanta waxa weye dhibaatooyinkeeda iskaga jirta, ayadoo maanta gabar oo laga yaabaa xitaa intay ku shaqeynaysa inta ninku inuu ka badan yahay. Ma ogidin wax haysta. Hadhow waad imanaysaan meesha PlayStation aad 2 bilood kadib doonanaysaan. 3 PM baad soo galaysaa subaxnimo ama 4 PM. Meel alla meel waxaa laga yaabaa ku had derbiga kasoo booda caawa dhan gurigiisa oo single aad kula soo ciyaaraysaa game. Ilaan gabarta labadii bilood hore waad kala caajisteen oo sawiraan isla soo galgashoon ka xiisa dhacday, jika aad la gashay iyo ka la qabatay iyo ilma aad la hagaajisay iyo iska ilow. Marka gabdhaha qurbaha jooga ee ragga u dacwoonaya ha la ogaado. Weliba inta badan waxay u badan yihiin gabdhaha single mother ama waxay u badan yihiin gabdho gashaantinimada ku weynaada oo kuwa ay arkay, because intay shaqaysanayaan iyo intay xoolahooda ay sarrifayaan baaba waqti ku qaadataba. Gabar u dacwoonayso qof Afrika jooga ma sahlan amuuraheedu, ciyaar ciyaar maaha. Waryaa, ragga kolka gabar u dacwoonayaan, gabar ilkahaas ka daataan baan ku yiri. Haye, tin hadday ku taala tinta ka daa, hadday madowdahay way caddaataa. Marka gabdhaha meel kastay joogaan ba hala ogaado. Intaas gabdhaha qurbaha jooga bay ahayd fariintooda iyo wiilasha Afrika jooga. Waxaa kaloo update ah, caawa dhan dad baa waxay leeyihiin Salma aawe, hebla aawe, hebla aawe. Ummadda dhan nin walba xaaskiisa maa la weydiiyaa, mise nin walba gabadhu la sheekaystaa la weydiiyaa, mise keligeen baa horta la weydiiyaa? Waan iska yaabanaya taas, waayo dadkan Ilaahay ee wada yaacaya qof walba qof la sheekaystaa. Isma weydiisaan idinku, aniga maxay i weydiinaysaan idinku? Waxaydan isweydiinin, ma nin baa xaaskiisa la weydiiyaa meesha joogto, mise nin baa la weydiiyaa gabadhu la sheekaysanaya waxay ku sugan tahay iyo xaaladaheeda? Hadday doonto isbuucii xanuunsanaysa, hadday doonto way la joogtay, hadday doonto maanta is arkeen. Maxay idinka kale waxaas iskaga dhex baxa. Midda kale, su-aalaha noocaas oo kale meesha la imanay, hebla aawe, waxbaynu isla dad maskax Ilaahay siiyey baanu aqli Ilaahay siiyey inaan wax isla sheergarayno weeyaan. Update ah waxyaalihii update-ka, xitaa su-aalaha si sarbeeba waxaa loo weydiiyaa dadka. Salma aawe, haye farta aawe, idinkaga dhigta un idiga laydinkama jawaabaya. Maxaa laydinku sameynaya marka anoo idiin jawaabinaan kolba mid idiin geyn? Maxaad samayn kartaan? Waxba. Kolla farta u tagaa, kolla Salma u tagaa, idinkana jawaabi maayo. Kolba miduun iska daawada, kolka ila wada joogaana daawada uun. Idinka meeshan daawadayaalka ahaada wayna ka ahayn. Iga daaya su-aalahan jilicsan. Of course labadaba waa guursan, Ilaa ii baneeyay labadaba. Idinku waxaa meesha ka shafeeyay waxay faarba intaa duubanayaan. Haye, Bisle wuxuu yiri labadiiba waa guursan, beri inay kusoo qoraan rabaan in dhiiri geliyaan. Jooga fili, waan ku salaamayaa dumaash.
Xiriirka Salma iyo Farta naga dhexeeya waan u rafaaday, waayo waad ogeydeen inta jeer anigoo qalbiyada qof, anoo qalbiyada ilaalinaya, anoo kayga la ilaalinayo, inta jeer aan isxaq dhowrnay. Dhalinyartaas ayagana way rafaadeen, anna waan la rafaaday. Ugu dambeyn halka ugu fiicnida maanta maraynaa, waxaa la iskala soo kacay life in la isdhaho magaca xagee ku nooshahay. Waxaa la iskala soo kacay in la isku tuur xulo, waa qurux badan tahay, haye sidan haa tahay, sidan haa tahay. Waxaa la iskala yimid, haye waa kaa helay in la isku yimaado. Waa laga yimid suurada halka kasoo maraysa weyaan, waa halka suurada kasoo bilaabantay. Waxaa lasoo maray life in lagu wada murmo, anaa jecel, anaa jecel. Waxaa lasoo maray life in la isugu yimaadaba. Waxaa lasoo maray oo kale in lagu kala tago, la yidhaha heblaa isbuucan hawada ka baxday iyo heblaa bishan ka baxday hawada, heblaa la bahdilay iyo hebel baa la bahdilay, bislaa xalay la caayay, fartaas sidan la yidhi, Salmaa sidan la yidhi. Wixii oo dhan waxaa ka dambeeyey in la isku yimido maanta life loo wada joogo. Waxba kama bedeli kartaan, wax aad ka bedeli kartaan weligiin yaalihiin. Laba qof oo isjecel iyo laba qof oo isku suura suuranaysa, laba qof oo banaanka iska dooratay, ha dhexgelina, waa ku dhex daalaysaan. Marka insha Allah anu waxaa idin leeyahay hadalyuuna idinka tegin, soo wada duceeya. Ducadiina meesha waxaan ku gaarnay waa ducadiina iyo taageeradiina. Waana sii soconaysaa arrintani ilaa arooska ay idinka casuumo. Kasoo gaari waayana aan life uga casuumo, ka yimaadana aan direct yacni uu yimaadaba asagana, ka kalena live TikTok uu arooska aan uga casuumo. Insha Allah hawshaas gabagabayn mayno. Marka soo wada diyaar garooba. Tee hore aroose su-aalahaas inaan ka jawaabo waa daayay. Waxaas idinka hadda idin ayaga u banaantay, ayaga iyo aniga isweydiin karna. Idinka su-aalahaas idima banaanaada. Tee hore aroosiyo in badan ay siiyey su-aale iyo jawaabo bilaash. No, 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 hadda ma jirto waxaas, ma jirto. Yaa ubaxa soo diraya? Magaca, magacii, magacii, magacii qofkayga lumay. Ku soo celi. Okay, su-aal kale idin weydiinaa. Sad farta.